Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka ee u dhexeeyay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Tartankan oo ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda, isla markaana ahaa tartankii Qur'aanka ugu horreeyay ee loo qabto ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa ku guuleystay ismaamulka Mandheera oo galay saddexda kaalin ee ugu horreysa. Kaalinta koowaad waxaa gashay Muslima Cabdiraxmaan Sheekh oo ka socotay ismaamulka Mandheera, waxaana lagu abaalmariyay lacag dhan 800,000 oo shilinka dalka ah.
Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Muslima Cabduraxmaan Sheekh oo ka socota countiga Mandera.
Waxaan codsanaynaa in la dhaho ma jaa'isadeedu waa 800,000.
Nambar 2 waxaa gashay Zaytuuna Nuur Aadam oo ka socota countiga Mandera. Waxaa kaloo la galay isla kaalinta labaad Cabdirasaaq Nuur Geelle oo ka socda isagana countiga Mandera. Labadaba waxaa guddoonsiinaya Mheshimiwa Cabdi Siraad Xaaji Khaliif. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay Rayaan Ziyaad Xaaji oo ka socota countiga Mandera.
Abaalmarinteedu waa 400,000.
Maamulka mu'asasada Al-Huda ayaa ballan qaaday in sanadka soo socda ay tartankan la mid ah u qaban doonaan ismaamulada gobolka. Dhanka kale, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo hogaaminayay culummada garwadeenka ka ahaa tartanka Qur'aanka ayaa sheegay in ay si cadaalad ah u qabteen tartanka.
Aniga unbaa wax af Soomaali ku jira ku hadla ku jiray, inta kalena meelo kale ka yimaadeen. Aniguna af Soomaali aan ku hadlee ma kala aqaano Lafey iyo maxay ahayd iyo Mandheere iyo Gaaris iyo ima kala socnayn. Marka sidaas darteed haddaad u malayseen Mandheera maadaama ay musaabaqadu samaysay in loo heliya, looma helin darajaad. Midda kalena alxamdulilah waaba waxay ahaydba mubaashir oo dadku iyagaaba taxkiimka ku jiraba oo qur-aankii o dhan halkaasaad ka. Laakiin arrintani waa inay keento insha Allah hadda kadib tartan gobolladaasi waa inay dhahaan annaguna waa inaan sanadka soo socda kow aan galnaa insha Allah biidnillah.
Ugu dambeyntii, barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo soo xiray tartanka Qur'aanka ayaa tilmaamay in dhammaan ardaydii ka qayb gashay musaabaqada Qur'aanka ay yihiin kuwo wada guulaystay maadaama ay yihiin arday wada xifdisay Qur'aanka.
Insha Allahu waxaan rajo ka qabnaa ardayda ka soo qeyb qaabtay kulligoodii sidii la sheegay way guuleysteen. Ma ogin ninkan aa nambar koowaad noqday iyo kan asaa noqday ma jirin. Ninkii xifdiyey 30kii jus oo Qur-aankii Kariimka oo ninkaas wuu guuleystay, oo gabadhaas ama cunugaas way guuleystay. Marka tartankan yar waxaa waaye un oo un ma ahayn inta kale oo kasii qeyb qaateen inay Qur-aankii xifdinin. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa ilaa Ilaahay si nabad ah oo countigooda iyo magaalada ay ka soo baxeen ku celiyo insha Allahu. Aniga haddaan ahay county government ya Mandera, waxaan diyaar u nahay inaan la istaagno Alhuda Trust oo programkanna insha Allahu ay sidii wanaag u wadaan. Waxaan gacanaan idin siini doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka Qur'aanka ee maanta lagu soo gabagabeeyay garoonka Mandera Stadium ayaa ahaa tartankii sideedaad oo ay qabato mu'asasada Al-Huda, waana tartankii ugu horreeyay ee loo qabto ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, kaasi oo ay ku guuleysatay ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.